Kooxo hubaysan ayaa haweeney ganacsato ahayd waxa ay ku toogteen maanta suuqa weyn ee Bakaaraha ee Muqdisho, sida warkan ay ku qaadaa dhigayso waryahayga Fartuun Qaran.
Koox ku hubaysan biskoolada ayaa goodhow gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ku dishay haweeney la sheegay in goob ganacsi ay ku lahayd halkaasi. Dad goobjoogayaal oo la hadlay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in dilkaasi haweeneyda ay u geysteen rag dhalinyaro ah oo watay biskoolado, iyagoona rasaas uga dhuftay qeybaha sare ee jirkooda, kadibna ay u geeriyootay. Sidoo kaleete haweeneyda la dilay ayaana waxa ay gudaha suuqa Bakaaraha ku lahayd goob lagu iibiyo shaaha, islamarkaana ahayd qof caan ka ah agagaarkaasi, waxaana goobta uu falku ka dhacay si degdega uga baxsaday raggii falkaasi fuliyey. Qaar ka mid a ehelada marxuumadda iyo ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa tegay halka uu dilku ka dhacay, islamarkaana goobta ka qaaday meydka haweeneyda, iyadoona ay sameeyeen baaritaano aan wax natiijo ah kasoo bixin. Ilaa iyo hadda lama oga sababta loo dilay haweeneydan shaaha ku iibin jirtay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee dilkaasi ayaa wuxuu qayb ka noqonayaa dilal hore oo uga dhacay suuqa Bakaaraha oo ay geysteen rag ku hubaysan biskoolado. Fartuun Cabdinuur, idaacadda iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa waxa uu shir caalami ah uga qayb galay dalka Ruushka, kaasoo looga hadlay arrimo badan oo la xiriira xaaladda Soomaaliya. Warkan waxaa eegaya waryaheena Xasan Salaad Laki.
Hantidhowraha guud ee qaranka Mudane Maxamed Maxamuud Cali oo ka qayb galay shirka Inokey 2019 ee ka dhacaya waddanka Ruushka ayaa warbixin kooban oo uu bixiye ku sheegay in Soomaaliya ay sanadkan 2019 ka qaadatay habraaca baarista casriga ah oo ay hantidhowrada adduunka ay ku dhaqmaan ee ah ISSAI standard. Wuxuu kaloo hantidhowruhu sheegay in markaa ay kala shaqeeyeen wasaaradda maaliyadda qaadashada iyo ku dhaqanka habraaca warbixin maaliyadeedka loo yaqaano IPSAS cash based waa guul usoo hooyatay Soomaaliya oo la doonayo in ay hore markaa loo sii dhaqaajiyo. Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa sidoo kale kulamo gaar ah la qaatay dhiggiisa wadamada Turkiga, Finland, Imaaraadka, Sacuudiga iyo hay-adda Avrozai e iyo weliba Arabozey oo ay Soomaaliya warbixin markaasi xubinnimadeeda dib uga soo ceshatay, isagoo kala hadlay sidoo kale sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo taageeridda xirfadda farsamo oo ay wadaagaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Salaad Xasan Laki. Weli waxaad la socotaan wararka duhurnimo Dalsan, Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Ganacsatada Soomaalida Kenya ku nool ayaa bilaabay inay hantidooda kala baxaan Nairobi, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayga Xuseen Washington.
Warkaas dib ayaan ugu soo noqon doonaa. Xukuumadda Soomaaliya ayaa fariin muhiima waxa ay u dirtay maalgashadayaasha u dhashay dalka Qatar ee ku sugan magaalada Muqdisho. Maryan Xuseen Jibriil ayaa ka warramaysa.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda Soomaaliya, Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa, oo booqasho rasmi ah toddobaadkan ku tagay dalka Qatar, ayaa ugu yeeray maalgashayaasha reer Qatar inay sahamiyaan fursadda maalgashi ee Soomaaliya, kadib kulan oo Arbacadii Dooxa kula qaatay gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Qatar. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayay xoojinta xiriirka iyo sida ay xukuumadda iyo maalgashayaasha reer Qatar ay door muuqda uga qaadan lahaayeen jawiga maalgashi ee Soomaaliya, iyadoo kulanka uu gobjoog ka ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar, Cabdirasaaq Faarax Cali. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee rugta ganacsiga Qatar, Maxamed bin Axmed bin Towr Al Kuwaari, ayaa sheegay in shirkadaha gaarka loo leeyahay ee dalka Qatar ay daneynayaan inay la xoojiyo iskaashiga labada dal iyo in la aaso iskaashi shirkadeed oo maalgashada Soomaaliya. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in shirkadaha gaarka loo leeyahay ay Soomaaliya ka fulin doonaan mashruuc ballaaran, kuwaasi oo dib loogu dhisayo dalka, isagoo intaa ku daray in ay qaadan doonaan shaqaale Soomaaliya, kuwaasi oo fursadaha shaqo ay uga faa'iideyn doonaan. Dhanka kale, wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya, Mudane Sadiiq Warfaa, ayaa bogaadiyey iskaashiga dhow ay Qatar la leedahay dowladda Soomaaliya, wuxuuna cadeeyey in ujeedada socdaalkiisa Qatar ay la xiriirto sidii loo xoojin lahaa xiriirka, soo bandhigista fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya iyo sidii iskaashi dhow ay u yeelan lahaayeen labada dal, korna ay u qaadan lahaayeen maalgashayaashooda.
Xuseen Jibriil, aad bay u mahadsan tahay.
Ganacsatada Soomaalida ee ku nool dalka Kenya ayaa bilaabay in ay hantidooda kala baxaan Nairobi. Waa kan waryahayga Xuseen Washington.
Siyaasiga Soomaalida Kenyaanka Faarax Macalin, ahna guddoomiye ku-xigeenkii hore baarlamaanka dalkaas, ayaa waxa uu sheegay in ay soo baxday digniin sanad ka hor uu soo saaray, taasoo ku aadan siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya. Faarax Macalin ayaa waxa uu sheegay in siyaasadda arrimaha Kenya ay haatan ku shaqayso ay tahay mid aan wanaagsaneyn, islamarkaana u keentay in ganacsatada iyo maalqabeennada Soomaalida ay ganacsigooda ka wareejiyaan Kenya, islamarkaana ay u wareejiyaan dalalka Turkiga iyo sidoo kale Itoobiya. Sidoo kale siyaasiga Faarax Macalin ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu tilmaamay in hoos u dhac uu ku yimid dhaqaalihii Kenya ka heli jirtay Soomaalida Kenya, islamarkaana haatan arrintaas ay u keentay siyaasadda arrimaha dibadda. Ugu dambeyntii Faarax Macalin ayaa waxa uu sheegay in 150 qoys oo Soomaali ah oo ka yimid dalka dibaddiisa ay u guureen dalka Turkiga, islamarkaana halkaas ay ka iibsadeen guryo ay leeyihiin. Islamarkaana waxa uu sidoo kale sheegay in Soomaalida halkaas u tegaysa waa Soomaalida halkaas tegaysa inay ka iibiyaan guryaha ay u baahan yihiin. Si kastaba hadalka ka soo yeeray Faarax Macalin ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dowladda Kenya ay wajahayso culays dhanka dhaqaalaha, islamarkaana Soomaalida iyo maalqabeenada halkaas ku noolaa ay u guureen dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Turkiga.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku xayiran yihiin magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay u tageen sidii ay uga qaybgeli lahaayeen doorashadii uu ku guulaystay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inkastoo dowladda federaalka si rasmiya aanan u aqoonsanin. Xayiraad dowladda federaalku ay saartay hawada magaalada Kismaayo iyo duulimaadyadii ka bixi jiray magaalada Muqdisho ee tegi jiray magaalada Kismaayo ayaa sabab u noqday xildhibaanadani inay kasoo bixi waayaan Kismaayo gudaheeda. Xildhibaanadan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa waxa ay taageero dhow u muujiyeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo siyaasad ahaan ay kala qallafsan yihiin isaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka magaalada Kismaayo iyo dowladda federaalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka dhex jiray guux dhinaca siyaasadda ah ayaa saameyn xoog leh waxa uu ku yeeshay isu socodkii dhinaca duulimaadka ee magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho, taas oo ay safar hawada ah ku mari jireen ganacsato iyo sidoo kale dad arrimo caafimaad loogu soo qaadayo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wufuudda isaga kala gooshaysa magaalooyinka Kismaayo iyo magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Abukar Axmed Xasan Dayax. Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay xiriirka u jareen maamulka Hirshabeelle. Mustaf Cali Cadow ayaa warkan ka soo diray Beledweyn.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan kulan ay ku yeesheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay eedeyn kulal u jeedeen madaxda Hirshabelle, waxayna sheegeen inay jiraan cadaalad darreed lagu sameeyey madaxda maamul goboleedka Hirshabelle. Ayay sheegeen inay xiriirka u jareen. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlaya arrintaasi.
Hirshabeellena ma ogolin, waana qaadacnay, xaquuqna kuma haysa meesho. Dulmigaas haddiin xal loo helin, waxaan leenahay waxay nagu dirayaan in hadduu Ilahay ku rayaan waxyaaba aan meesha ku jirno inay meesha soo galaan. Ilmaha dhalinyarta oo xoogaa jiririyoonayo oo dhahaya meeshii aan maaragtay aan xaq way lahayn aan dagaalana ama dhib aan keenno, ilaa xaqayna baan ugu filna. Waxaan leeyahay dulmigooda in caalamkaa tusayna inay wax wanaag ay meesha ku haynin oo hadduu Ilaahay kuu rooyahay ay ku salaynayaan. Xaggay taallaa? Yaa arrintaas socotay horjoogsan karo? Annaga horjoogsamayno, dad dili mayno, laakiin waxaan caddaynaynaa inay meesha waxba ku haynin. Hirshabeelle xildhibaanada annaga noo joogo meeshaa iskaga tagaan annaga, ama waxa ka qabtaana waxa meesha jira dadkooda inay dhib qabanayn, dhib qaban horta arkaan dadka hurdada ka kacana wayba iska hurdaayaan.
Kadib maamul ku dhisan nidaamka awood qaybsiga 4.5-ka. Sidaas darteed wuxuu maamulka Hirshabeelle duudsiiyey kuraastii ay xaq u lahayd. Waxaa ka mid ah sida guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ku-xigeenka koobaad, taliyayaasha ciidamada, xubnaha kale ee muhiimka u ah ee beesha oo xaq u lahayd. Sidaas darteed waxaan u sheegaynaa madaxda dowladda federaalka, mas'uuliyiinta maamulka Hirshabeelle iyo beesha caalamka, AMISOM, inaan wax wada shaqayn ah la yeelan doonin Hirshabeelle. Hadday diiddo maamul la wada leeyahay, waxaa la dhisan doonaa maamul la kala leeyahay oo Hirshabeelle la wada magac baxay. Waxaan leenahay marka wixii ku heshiinay waa ka baxdeen.
Sidoo kale waxay sheegeen inay doonayaan inay helaan xuquuqda ay ku lahaayeen madaxda maamul goboleedka Hirshabelle.
Waxay dadka ku fidna ay ku abuureen haddaanan laga hortegin in ninkii isbaaro u taalla ama wax dilayo in ay xaq la ogol yahay. Ninkii xaqa walaalkay islaamka iska ilaaliyo oo aan dhiig muslim gelin oo dhib gelin inuu xaq ku lehen, waxba u ku lehen, deegaanna uu ka aheen, waxbana uu ka aheen meesha. Waxaan caddaynaynaa marka ummadda inay na fidnaynin.
Ha iskaga tagaan meesho hadday ay ogaa kareen baahida ka jirta deegaanka iyo dalka iyo dadka iyagu ugooniga ah.
Markii la wada hadlay oo la falanqeeyey, waxaa u soo baxday in dulmi oo ku saabsan yahay, dulmi ku saabsan Hirshabeelle inaas meesha ka dhacay. Hirshabeelle waxaan ku cambaaraynayaa inay xaquuqdii Hiiraan ay dhumisay oo cadaalad falin oo mataqaanaa beelo khaas ah ay mataqaanaa sadbursi siisay.
Marka geed dheer iyo geed gaaban waxaan u fuulaynaa inaan xuquuqdeena si karti leh oo raganimo leh oo la yaqaana aan ku raadsanno. Waxaan u sheegayaa xildhibaanada Hirshabeelle ee annaga na matalo inay ka baxaan baarlamaanka Hirshabelle. Wax ay noo qabteen iyo wax ay awoodaan midna male. Hirshabelle inay isaga baxaan, xaquuqdeena haddaysan keeni karin bannaanka ay u baxaan.
Sida la sheegay oo ah in beesha magaalada Beledweyne degan, magaalo madaxda gobolka Hiiraan ee degmooyinka kala degan, ay dulman tahay kana hadasho dhibaatooyinka ay qabto. Magaaladan waa degannahay, waa magaalo madaxda gobolka Hiiraan. Beledweyne waa la yidhaahdaa, laakiin waxay matashaa shan degmo oo gobolka ka kooban. Shanta degmo saddexda ka mid ee waxaa laga xukumaa magaalada. Maamulkaanay ka baxaan wax alla wixii ma aragtay degmooyinkaas dadka degan. Deegaankan hadda aan joogno waa degannahay kabeel ahaan, waana ku xoog leenahay, hantideennaa taallo. Markay ugu yaraato degmadan Beledweyne afar baabuur ama shan baabuur oo aan leenahay oo dalka annaga aan leenahay, tuulooyinka Beledweyne laga xukumo ayaa baxa, subaxiina soo galo, soo geliyo xoolo, bal, qudaar, ay nuuc, subaxiina keenaya magaalada. Halkaas waa gari kartiin, dukaaman iyo ganacsigaan ku leenahay, dad deegaan ah.
Bilihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay dhaliilo loo jeedinayay madaxda maamul goboleedka Hirshabelle. Mustafa Cali Cabdow, warbaahinta Dalsan, Beledweyne.
Waryahayga Mustafa Cali Cadow oo Beledweyne jooga aad buu u mahadsan yahay. Somaliland ayaa laga dalbaday in maalgashi laga sameeyo deegaanadeeda. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici oo ay weheliyaan wakiil oo uu weheliyey wakiilka Somaliland ee Imaaraadka Carabta Ambasador Muniir Cabdulaahi, welina ku sugan Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa waxaa hoteelka uu ka degan yahay Dubai kusoo booqday ganacsato waaweyn oo doonaya in ay maalgashadaan Somaliland. Kulanka madaxweyne ku-xigeenka uu la qaatay ganacsatada kusoo booqatay hoteelka uu ka degan yahay Isutagga ayaa ujeedkiisu dahaarnaa sidii ay qayb uga noqon lahaayeen horumarka ka socda Somaliland, gaar ahaan dhinaca maalgelinta iyo horumarinta dhaqaalaha dhan weliba ah. Waxayna ganacsatadaas usoo bandhigeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland in ay danaynayaan in ay maalgelin ku sameeyaan dhinaca beeraha, dalxiiska, warshadaha iyo in ay ka sameeyaan gudaha hoteello waaweyn oo casri ah waa gudaha Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo ganacsatada uga mahadceliyey sida ay u danaynayaan Somaliland in ay maalgelin ku sameeyaan.